Dalalka caalamka ayaa siyaabo kala duwan uga ficil celiyey marka ay noqoto qaabka ay Iiraan go'aanka weyn u gaadhay, iyadoo dhanka kalena ay soo baxayaan hadallo kulkulul oo ka yimid madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo weli sii wada hadalladaas ku qasan ee ku aadan go'aamada la qaatay iyo sidoo kale waxyaalaha kale dhinaca nabadda ay soo jiijiideen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araghchi iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markii ay siyaabo kala duwan ay uga hadleen furitaanka gacanka Hormuus, sidaynu ku tabinay barnaamijyadeena gaanka gaana dunida oo dhan, waxa ay u muuqatay inay marmar ka dambaysa ay sii wadeen wadamada qaarkood in ay ka ficil celiyaan. Ilaa iyo 40 dal ayaa sheegay in ay yeelan doonaan door aad u xoogan, sida laga soo xigtay hogaamiyaasha Faransiiska iyo dalka Ingiriiska. Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay in aan loo baahnayn wadamada gaashaanbuurta NATO. Waxa uu sheegay in gacanka Hormuus si kastaba ha noqotay aan dib loo xidhi doonin. Gacanka Hormuus gebi ahaanba waa uu furan yahay, wuxuuna diyaar u yahay ganacsi buuxa. Sidaa daraaddeedna waxaa sii socon doona, laakiin qayb ahaan in la xiro qaybo ka mid ah dekedaha waddanka Iiraan, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka, ilaa iyo inta ay dhammaanayaan heshiisyada laisdaba raacinaya, ayuu yidhi, ee Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya doona. Dowladda Iiraan ayaa daba socotay go'aankeedu kadib markii xabad joojin ay dalbatay oo shuruud ka ahayd in si buuxda loo wada furo gacanka Hormuus ay ka hirgasho dalka Lubnaan, oo ka mid ah wadamada la dureeyey oo ay ka mid ahayd qorshayaashii dagaal ee ay bilowday Israa'iil iyo markaasi kooxaha kale kala duwan. Wakaaladda wararka AFP ayaa dhinaca kale sheegtay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu sheegay in dagaalku uu gebi ahaanba uu u muuqdo in uu dhammaystirmayo, isagoo sheegay in heshiisyadu ay qarka u saaran yihiin in laga gaadho qodobada hadhay heshiis buuxa ama isafgarad buuxa. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa sheegay in uu ku dhawaaqayo in gacanka oo dhan uu furan yahay, isla markaana ay jiri doonto hanaan ballaaran. Wuxuuna yidhi waxay noqon doontaa mid sheeda lagala sii socdo xabad joojinta ka hirgasho, ayuu yidhi, waddankaasi Lubnaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa goorsii horeysay waxa uu hadal kulul oo u sheegay Israa'iil oo ku yidhi: "Waa inaad joojisaan bambooyinka la dhacaysaan Lubnaan, Israa'iil." Ingiriiska haddaba ayaa ka mid ah wadamada sida weyn uga hadlay. Ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Keir Starmer ayaa sheegay in iyadoo lagu jiray shirar muhiima oo ku saabsanaa waxa laga yeelayo gacanka Hormuus ay kusoo beegantay arrin taariikhi ah. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Britain ayaa labaduba soo dhaweeyey qorshahaasi. Faransiiska Macron ayaa yidhi: "Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayna, waxaana rabnaa in dhammaan la dhammaystiro qorshaha," isagoo sheegay in ay laga soo horjeedo oo cid walba ay ka soo horjeedo xayiraha halkaasi ka dhacda. Hogaamiyaha Jarmalka ayaa dhinaca kale sheegay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu meel marayo in qaraar la keeno kaasoo ugu dambeyn sameeya, ayuu yidhi, in ay noqoto gacanku mid caalami ah oo aan cidina u dhowaanin. Finland madaxweynaheeda Alexander Stubb ayaa sheegay in uu ka qayb galay shirka magaalada Paris, sababta uu yimidna uu ahaa inuu soo dhaweynayo go'aanka dowladda Iiraan halkaas ay ku gaadhay. Qaramada Midoobay xogyahooda guud Antonio Guterres ayaa sheegay inay dunidu faraxday maanta, wuxuuna yidhi waa wax aad iyo aad loogu farxo in Sabtida maanta si dhaba ay u hirgashay arrintaasi. Hay'adda socdaalka adduunka ee badaha, hay'adda badaha adduunka Qaramada Midoobay Maritime Organization oo madaxooda guud Arsenio Dominguez ayaa ku tilmaamay inay arrintu tahay wax lagu farxo, isagoo sheegay inay si weyn dib u furista gacanka Hormuus ay u soo dhaweynayaan. Shirkadaha waaweyn ee dunida ee inta badan wax kale dhoofiya, sida shirkadda Norwegian Ship Owners loo yaqaano Association, ayaa sheegtay inay tani tahay farxad. Haddii aynu dhahno dhammaanteen waxaynu soo dhaweynaynaa arrintan oo kale, waxaanu dhihi lahayn waynu soo dhaweynaynaa dhammaanteen, ayuu yidhi madaxa guud ee shirkadahaasi. Suuqyada waaweyn ayaa kaga jawaabay ayaguna kor u kac aad u ballaaran, ayadoo muujisay awoodda dalka Iiraan ay dunida ku leedahay mar kale. Waxaana hal mar suuqyada oo dhan ay u muuqdeen kuwo isla kacay oo kor u soo noolaaday. Suuqyada qaarkood ayaana ku xidhmay markaasi yididiilo aad u ballaaran oo uu ku jiro dalka Maraykanka suuqiisa ugu weyn. Tani waxay timid markii ay suuqa caalamiga ah ee shirkadaha dalalka haysta shidaalada ugu badan ee International Energy Agency ay sheegeen inay sii badanayso halista suuqyada. 2 saacadood kadib markii uu hadlay Fatih Birol ayay dunidu gebi ahaanba heshay war fiican. Fatih Birol waa madaxa u hadla ururka loo yaqaano IEA, kaasoo sheegay inay halis aad u xooggan ay dunidu ku jirto dhinaca shidaalka haddii gacanka Hormuus uu sii xidhnaado. Inkastoo aan la filaynin in gacanka Hormuus furitaankiisu uu la mid yahay in shidaalka uu jabayo, laakiinse waxaa laga hadlayaa shidaalka ceedhin. Inkasta oo shidaalka ceedhin kala safayntiisa iyo soo gaarsiintiisa goobuhu ay gaari doonaan ilaa iyo horaanta ama bartamaha sanadka dambe, qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn ayaa weli ku foogan inay sii dhibaabeeyaan, ayaa la yidhi, dhinaca suuqyadana ay sii dhibaan. Bakistan ra'iisul wasaaraheeda ayaa dhinaca kale wuxuu ku tilmaamay in uu aad ugu faraxsan yahay waxa uu ugu yeedhay markaasi go'aanka kama dambaysta ee ka hirgalay xabad joojin ahaan dalka Lubnaan. Ra'iisul wasaaraha Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif oo isagu waddankiisu cimaamada u xidhay Inay si aad u xoogan arrintan ay u nabadeeyaan. Guntigana dhiisha goorsii horeysay uga dhuuqsaday ayaa ku dabaaldegay baraha bulshada. Wuxuu sheegay inay muhiimad khaasa ay u tahay waddankiisa. Hoosta ayaan ka xariiqaya, ayuu yidhi, inaan idhaahdo waa ii sharaf in la ilaaliyo, ayuu yidhi, dhiigga muwaadiniinta Libnaaniyiinta ee inta badan la durheenayay iyo in la ilaaliyo xadgudubka lagu sameynayo madax banaanidooda dhuleed iyo tooda gobeed. Waxaana u muuqataa tan inay tahay mid sii darsanaysa. Wuxuuna sheegay in ay khilaafkaasi uusan ahayn mid soo noqnoqon kara, isagoo ku tilmaamay inay quursi ay tahay in wadamada caalami carabi qaar ka mida maalin walba lagu nadiiqiyo. Wuxuu ka digay in heshiiska uu noqon doono mid jaba haddii aan si degdega wax badan loo ansixin. Si kastay ahaataba, waxaa muuqata in ay dhinacyada oo dhan ay muujinayaan in ay dhacdo markaasi shir aad u xoogan. Dowladda Bakistan sarkaal u hadlay oo goorsii horeysay warbaahinta caalami carabi la hadlay ayaa sheegay in waxa kaliya uu sheegi karaa ay tahay calaamado wanaagsan oo heshiis waara inuu soo jiijiileeyahay. Magaalada Islaamabad ayaa la sheegay inuu ka bilowday sugidda amniga aadka u xoogan, waxaana la filayaa in madaxweynaha dalka Maraykanka uu tago halkaas, inkastoo ilaa haddeer isagu uusan ku dhawaaqin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la filaya in toddobaadka dambe dabayaaqadiisa uu ka dego magaalada Islaamabad, sida wararka qaarkood ay qabaan, ka hor marka lasii bisleeyo heshiiska bannaanka. Trump ayaa qaba in marka u horeysa heshiiska bannaanka lagu bisleeyo oo wax walba iyagu ay diyaar yihiin, halkaasi loo tago saacado kooban saxiix, maadaama madaxweynaha Maraykanka uusan jeclayn inuu dalka Maraykanka ka dhaxo sababo la xidhiidha in uu aad isku ilaaliyo. Donald Trump ayaa aaminsan in heshiiskaasi uu noqon karo mid taariikhiya, laakiin waxa uu leeyahay gebi ahaan waxaa inoo hadhay dhowr qodob oo lasoo amamudi doono. Wuxuuna sheegay in ay taasi ku xidhnaa doonto arrimaha maalmaha soo socda, walow weli uu sheegay in dowladda Maraykanka maraakiibtoodu ay xayirayaan dhowr meelood oo kala duwan. Haddana weli waxaa muuqata, baa layidhi, in madaxweynaha Maraykanka Mr Trump uu daneynayo sii socosho dhowr qodob oo kale oo laga heshii karaayo. Magaalada Rawalpindi ee caasimada militariga dalka masi loo yaqaana Bakistan ilaa iyo magaalada Islamabad ayaa la isku xiray amnigooda, waxaana la sheegay in hay-adda warwareynta ISI ee dalka Bakistan ay ka shaqeynayso xaqiijinta inaan la bari furin wadahadalada. Dowladda Bakistan waa maxay sababta ay u buunbuuniso haddaba dhinaca amniga ama amnigeeda? Waase maxay dhibaatooyinka ee dowladda Bakistan ay tabanayso? Waase maxay arrimaha sirdoonka dalka Bakistan ay ogaadeen? Jawaabahaas waxaad ku maqli doontaa barnaamijka kan xiga oo aynu ku qaadaa dhigi doono, islamarkaana aan mid iyo laba idinka sheegi doono arrimo waaweyn oo soo baxayay tan iyo intii Bakistan ay markaasi madaxa kor u taagtay. Ee aan eego, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in uu gebi ahaanba doonayo in wadanka reer dadka reer Lubnaan dhibaatada laga daayo. Wuxuuna sheegay in ay muuqato dhibaato aad u xoogan oo Israa'iil ay si joogta ugu hayso oo uu ka socoto xuduudda. Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, ayaa ka digay in waddankiisu haba yaraatee uusan qaadan doonin in dadkaasi la dhibaatadiisu ay sii socoto. Waa waddanka maxmiyad ahaanta u maamuleen been horarka u ah Libnaan. Waxaa sii socda in saliidda ceeriini ay hoos u sii ay sii aado, suuqyaduna ay kor u kacaan, taasoo muujisay go'aanka la yaab kale ee uu qaatay ee qaadatay dowladda Iiraan inay noqotay tan keliya ee suuqyada wax ka bedeshay, ayadoo ay sidoo kalena muujisay awoodda Iiraan ee dunida ku yeelatay kadib markii ay arrimaha qaarkood ay u muuqdeen kuwo sii soconaya. Dhanka kalena, qaar ka mid a wararka ayaa xaqiijinaya inay dhacayaan markaasi isku soo baxyo waaweyn oo loogu dabaaldegayo weli nabadda wadamada qaarkood, gaar ahaan waddanka Lubnaan oo ay dadku banaanbaxyo ay kusoo bandhigeen. Lubnaaniyiinta ayaa u dabaaldegayay xabad joojinta, iyagoo kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay dib ugu soo noqdeen wadankooda Lubnaan, sidoo kalena ay ruxayeen calanka jaalaha ah ee markaasi magaceedu ku qoran yahay ee ururka Xisbillahi ay leeyihiin. Dhinaca kalena, waxaa weli sii socdaa in dalalka qaarkood ay soo dhoweeyeen. Wargeyska loo yaqaano Wall Street Journal ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay in ay dunidu dhirbaaxada kaga dhacday dagaalka Iiraan iyo dhex maray, ayuu yidhi, Maraykanka ay weli la sii tiici doonaan oo la heeti doonaan muddo dheer. Wuxuuna sheegay in xanuunkii COVID-19 ee isagu dhowrka sannadood dunida garaacayay ay ka darneyd labadaa saddexda bilood ee inta ka kooban ka yar muddadii uu markaasi xanuunka ay u jiray dhibaatooyinka aad iyo aadka u xoogan. Qaar ka mid ah, waxaa la yidhi, shirkadaha waaweyn ee dalalka Maraykanka ee dhinaca tabarta ayaa lacag u dhexaysa 115 milyan ilaa iyo 139 milyan oo dollar maalin walba luminayey intii uu dagaalka uu jiray, ayadoo lagu tilmaamay inay tani ay adkaanayso. Shirkadaha waaweyn ee dunida ayaa la sheegay inay dhibaatooyin ku qabaan hadeerto jet fuelka ama shidaalka diyaaradaha loo isticmaalo. Iiraan dhinaca kale waxa ay sheegtay in aysan doonaynin dagaalku in uu noqdo mid xabad joojinta haddana la sii raadiyo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa sheegay in waddankiisa uu keliya uu rabo inuu sameeyo hal arrin, isagoo iyadoo dowladda isagoo ka hadlayay macadka loo yaqaano Anatolia Diplomacy Forum, Saciid Khatibzadeh, ayaa sheegay in ay doonayaan in aagaga colaadda oo dhan laga soo bilaabo, ayuu yidhi, gacanka Badda Cas ee u shisheeya ilaa iyo aagaga kale ee Lubnaan laga joojiyo xabadda. Wuxuuna sheegay in dalkiisa uu noqon doono meelo red line ay ka dhigeen ama meelo aan la dhaafi doonin oo ay ka dhacdo arrimahaasi waaweyn. Haddaba magaalada Anatolia ee dalkaasi Turkiga waxaa kaloo ka soconaya shirar muhiima oo u dhexeeya diblomaasiyiinta wasiirada arrimaha dibadda ee afar dal oo caalam islaami oo hadeerta u muuqda in ay isku duruuf noqdeen. Runtiina afartan dalo oo ayagu sameynayay dadaallo aad u xoogan soona bandhigaya awooddooda dhinaca diblomaasiyadda ayaa shirdoceed ay dadka inta kaloo dhan iska xayireen ku yeeshay magaalada Anatolia. Waa wasiirada arrimaha dibadda dalalka Turkiga, Bakistan, Sacuudi Carabiya iyo Masar. Waxayna ka xaajoodeen sidii arrintan loo soo afjari lahaa. Dowladda Bakistan ayaana doonaysa in garabkeeda aan laga bixin oo mar walba garabkeeda la joogo. Waxaana wasiiradani ay ka wada hadleen sii socodsiinta iyo dadejinta qorshayaashan iyo weliba ambaqaadid arrimo waaweyn. Waxaa haddaba muuqata in ay afartan wasiir arrimo dibadeed ay ka soo dhalaaleen dhowr arrimood oo ah in ay awooddooda dhinaca diblomaasiyadda muujiyaan. Oo haa, arrintaasi haddaba awooddu sebay haddaba ku muujisaan. Waxaan rabaa inaan arrintaasi aanan halka kaga tegin oo idiin fasiro, maadaama arrin diblomaasiyadeed ay tahay. Waxaa la ogaaday arrinta diblomaasiyadda, awoodda diblomaasiyadda lagu sheegayaa waa laba shay. Gebigeedu laba shay bay ka koobanta. Waxaa weeye awoodda ka hadlayaya, waxaa weeye intee dal oo saaxiib ah oo mowqifkan adigu aad qaadatay kula qaba ayaa jira, iyo dalkaagu awood intee leeg ama saameyn intee leeg, ama ha noqoto dhaqaale ama ha noqoto military ama ha noqoto mid kale, ayuu leeyahay. Sidaa dalaajiga dowladda Bakistan awood military way leedahay, laakiin awood dhaqaale iyo awood diblomaasiyadeed midna may lahayn, oo I mean awood saameyn kale may lahayn. Laakiin marka maxay heshay? Garab bay heshay. Arrintan dowladda Sacuudiga iyo Turkiga iyo ayaa isdaba taagay iyo Masar ayaa isdaba taagay. Haddii wax taariikhiya in dhoweyto caalam islaami ay ka sameeyeen dalalka Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Masar, saddexdaa dalay, waxaa jirta arrintan ay Bakistan ku garab istaageen oo si xasad la'aana. Marka hore caalam islaami isaga is xasdayey, ayagaa lagu hasqaheeyey. Ma awood yara waddamada caalam islaami ah moodin inay awood yar yihiin. Dhaqaalo iyo strategy iyo shacbiyad iyo ilbaxnimo intaba way haystaan, laakiin maxaa ka maqnaa? What they are lack, waxay lack garaynayeen oo aysan haysanin, waxa weeye unity, waa midnimo. الاتحاد قوة ay Carabtu tirahda. Yacni adduunka waxaad ogaataa qofna keligii waxba ma gooyo. Gobol baa tahay, waxba ma goo kartid. Dad yar baa tahay, waxba ma goo kartid. Adduunka wax lagu goostaa midnimada, wax lagu goostaa. ولا تفرقوا intee jeer baa Qur-aanka lagu soo arooriyey, ma ogtahay? Intee jeer baa ilaa 21 jeer baa culimmadu yidhaahdo ku jirta ha kala tegina. Marka lagu leeyahay ha kala tegina, ha kala tegin, markay kala tageen ay isnacdaan, waad biiqaysaan, waad fashilmaysaan, kadibna waa kala tiibaa haysata. Hadda marka way ogyihiin, these people, they knows in ay maxaad ii sheegeen inay they know inay ay 100% ay midnimo la'aantu taa keentay. Fiiri hadda dowladda Maraykanku inay qorshayaashii gaari weyday. Who is the most powerful country in the world? Waa kee? Which one? America is. Waa America. America waa most powerful adduunka, waddanka ugu awoodda badan waayo. Waddanka awood badan ma jiro adduunka, dhaqaale, technology, dad, duunyu, wax walba. Haddana markii dagaalkii Iiraan waxyaalaha looga adkaaday Maraykan ama ugu guuleysan waayaan, in other words, maxay tahay? Waxa weeye Maraykanku waddanka Iiraan kama adkaa karo hadduusan u helin taxaalufkiisii soo jireenka ahaa. Hadduu heli lahaa Yurub iyo Carab oo uu dadka ku dili jiray, hadduu heli lahaa, hubaal bay ahaa lahayd in laga adkaa lahaa Iiraan. Fiiri marka Maraykanku wuxuu yidhi anaa keligay samaysanaya. Orod samaysaa lagu yidhi, keligaa orod way Iiraan la dagaalan keligaa. Israa'iil iyo isagaa israacay. Xataa Ingiriiskoodu kusoo biiri lahaa baa la yidhi, sir bay ku dhamaa lahayd. Laakiin haddii NATO oo dhan la heli lahaa, qorshe haddii la heli lahaa go'doomina afarta koona haddii laga fadhiisan lahaa, dadkeeda haddii la kala qayli lahaa, meel walba haddii dowladdu waa la ridi kari lahaa Iiraan. Hadda marka maxaa dhacay? Dowladahani afarta hadda maxay ka shaqeynayaan? Waxay ogaadeen waxaan caalam islaami waxaa ka maqantaa. Haddaba dhowaan waxaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu sheegay hal hadal oo la yaab leh oo in badan afkiisa laga sugayey, laakiin ula soo daahay. Ugu dambayntiina wuu yidhi, wuxuu yidhi dagaalkan markuu dhamaado taalada haddeer iyagu hadda waxay xoojinayaan soomaha Bakistan bay xoojinayaan dagaalka inuu dhammaaday rabaan. Weliba waxay rabaan inay fogeeyaan dagaalka, inay fogeeyaan bay rabaan. Saas waxaa laga soo xigtay sarkaal. Ereygaas waxaan ka faa'iiday sarkaal Sarkaal waxaan ka faa'iiday Bakistaniya, wuxuu yidhi: "Waxaan doonaynaa nabadan inaan fogeyno." Macnaheeda ma taqaanaa? Wuxuu ku leeyahay macnaha inaan gufeyno baan oran karaa, may fogeyno maaha, waa inaan gufeyno. Gufeyntu waxa weeye markaad meel walba aad daboosho. Wuxuu ku leeyahay colaadda mo gobolka inaan ilaa muddo gufeyno. Macnaheedu waxa weeye 20 sannadood inaan dagaal dhicin, in wax la sameeyo. Laakiin intaas waa fursad. Anigu waxaan ka arkay inay raadinayaan ayagu ay isku dhisaan. Ilama dhisne, ila ciidan ma lehe, ila midnimo ma lehe. Marka wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan wuxuu yidhi waa khasab in wadamada caalam islaami ay gobolka ay sidan dhalan rogaan oo ay bedelaan. Hase yeeshee dagaal baa ku soo socda. Dagaalkan xabadda hadduu xitaa dhammaado oo Netanyahu iyo kooxdiisa ur loo helo, dagaal ay hogaaminayso Imaaraadka Carabta oo ay arrinta ku furfuri doonto oo kuwo kale ay kusoo lagu jiidan doonaan oo la kala iyo kuwan haddii la doono qaar lagaa hari karo, qaar aan ku kalsoonayn baa jira oo lagala hari karo ayaa jiraya. Marka waa inay u diyaar garoobaan. Haddii ay arrintaa ka dhabeeyaan, way sameyn karaan, of course way sameyn karaan. Wadamo badanna arrintan way rabaan hadday la sameeyo. Yaa raba marka? Ilaa hadda caalam islaami yaa raba in loo sameeyo ciidan? Waxaa raba 40 dal. Horta way ka go'anta. Weliba laba xogood baa jira oo muhiima. Sacuudigu wuxuu yidhi: "Wax allaale wuxuu ku baxaya gaashaanbuurta caalam islaami anaa bixinaya, xaruntiina anaa haya, Jiddaan ka dhigaynaa, very strategic city." Mar baan barnaamij gaara ka sameyn doonaa Jidda. Maxaa loo Brussels cusub, New Brussels bay noqon doontaa oo sida gaashaanbuurta NATO. Dowladda Bakistan ayaa ilaa iyo shalay waxaa ka soconayay magaalooyinka istaraatiijiga ee waaweyn sugidda amniga iyo sidoo kale faagis aan horey loo arag oo badbadin dadka qaarkood ay ku tilmaameen, laakiinse xaqiiqdu aysan sidaas ahayn. Magaalada Rawalpindi horta waxa ay ka mid ka tahay magaalooyinka ugu waaweyn ee caalamka ee military. Rawalpindi waa magaalo istaraatiiji ah. Dowladda dalkaasina waxay go'aansatay inay noqoto magaalo military, waxaana loo arkaa in ay tahay magaalooyinka ugu ballaaran. Si kale marka loo dhigo, Rawalpindi gobolka Pindi ayay ka tirsan tahay, waana magaalada saddexaad ee ugu weyn dalka Bakistan ee ku taalla gobolka Punjab. Waxaa degan ciidanka qalabka sida waddankaasi, waxaana la aaminsan yahay inay yaalaan nukliyeerka ugu ballaaran ee waddanka gumcidiisa ah. Magaaladu waxa ay ku taallaa aagga loo yaqaano aagaga waddanka amnigiisa oo dhan laga ilaaliyo, waxayna ka mid tahay aagag waaweyn. Waxay leedahay haro caana oo Rawaal la dhaho. Marka Rawaal iyo Pindi baa laysku daray oo gobolka Pindi maadaama la dhaho Rawaal la dhaho, markaasi lake-ta ama haradaasi Rawalpindi ayaa loo bixiyey. Waa magaalo dadka qaarkood ay u arkaan in ay weelayso siyaasadda waddanka, waana meesha looga taliyo waddanka. Dadku waxay moodaan waddanka looga taliyo magaalada caasimadda ah, laakiin halka ugu dambaysa ee go'aanka ugu dambeeya laga gaaro waa Rawalpindi. Magaalada Rawalpindi iyo magaalada Islamabad labadooda amnigooda ayaa aad loo adkeeyey loona suga. Ujeedooyinka loo sugayna waxa weeye markaasi dabcan in ay tahay keliya maaha in militarigu jooga ee waa magaalo ku mataansan magaalada loo yaqaano markaas Islamabad. Labada magaalo, Islamabad iyo magaalada loo yaqaano Rawalpindi, waa laba magaalo oo markaasi aad isugu dhow ama mararka qaarkood waxaa waa mataano. Xaqiiqatanna labada downtown ee labada magaalo waxay isku jiraan wax ka yar 40 ilaa iyo 20 daqiiqo inta u dhexaysa ayaa loo kala socda. Waxay ku xidhan tahay waddada markaa jaamka inta uu leegyahay. Haddaba ciidanka hay'adda ISI ayaa ogaaday maalmihii ugu dambeeyey oo dhan in uu dhacay wax loo yaqaano jealousy ama waxa la yidhahdo jealous, oo ah yacni weyrax. Marka laga hadlayo dowlad markay dowlad kale ka weyraxdo ama ay ka masayrto, wax masayr ka weyn, isla markaana dowladda Hindiya oo go'doon ah, siyaasiyan go'doon noqotay, isla markaana adduunka waxaa kaga soo haray wax hadda maanta Hindiya daacad u ah oo la shaqaysta, waxaa jira xukuumadda loo yaqaano Isku Tagga Imaaraadka Carabta dadka ka hadhay. Saa maxaan ku leh? Waxay isku dayday ninka la yidhahdo wuxuu ku guuleysan waayey Narendra Modi. Saddex arrimood ayuu ku fashilmay. Kow, wuxuu ku fashilmay inuu Maraykanka iyo Ruushka wada haysto, oo Ruushka shidaalka gaaska dabiiciga bay aad uga qaadanayeen. Sidaa daraadeed Hindidu kama maarmaan gaaska dabiiciga. Dadka adduunka ugu badan ba hadeerta ku nool, xitaa Shiinaha iyagaa ka dadbatay labadii sana ugu dambeeyay, iyagaa hogaanka hayay. Yani dhowr qof ay is dheer yihiin, laakiin dee dabcan iyagooba ugu dad badan, yani titleka iyagaa qaatay. Sidaa daraaddeed waxay isku wadi kari la'yihiin arrintaas, oo shidaal aad u badan oo gaas dabiiciya bay u baahan yihiin, dadkoodu u baahan yahay, waddankoodu waddan deegaan ahaan sii baaba'aya oo dhinaca pollutionka iyo wasakhowga ayaa kusii badanaya. Sidaa daraaddeed waxay u baahan yihiin gaaska adduunka ugu nadiifsan. Meesha laga keenaa waa Ruushka. Ruushka marka gaaskiisu aad buu waxtar ugu ah, raqiisna wuu ahaa, cilaaqaad wanaagsan oo soo jirayna way lahaayeen Hindida iyo Ruushka ugu. Sidaa daraaddeed waxa uu ka yeelay Netanyahu, wuxuu ka yeelay andhaho Trump in uu shidaalka yareeyo ayuu ka ballan qaaday xagga afka, laakiin ficlan umuusan sameynin.
Markii ficlan uu damcay u samey waayena, Trump wuu hanjabay oo tallaabooyin dhinaca dhaqaalaha ayuu ka qaaday. Dabeedna Trump kusoo noqday, wuxuu yidhi muddo jeer dhaaf isi. Trump ayaa ku yidhi marka dagaalku saa u dhammaado ayaan kaa rabaa inaad joojiso dagaalka, marka saa u dhamaado, waayo hadeerta wuxuu diidaya Trump inuu suuqu sii burburo haddii dal kale lasii xayiro. Halkaa waxaa ka yimid markaa dadkii gufaacooyinka ahaay ee balaayada ahaay ee loo yaqaanay Hinduuga isaga taageersana ayaa ku kacay. Taa wuu ku fashilmay oo arrintaas wuu waafajin kari waayay. Bal bedelka laakiin xukuumadda militariga ah ee waddankan haysata Bakistan way ku guuleysatay inay Trumpna qanciso, Ruushkana gaaska dabiiciga ka qaadato. Way isku wadaa. Shiinahana waa la saaxiib oo barnaamijyada ugu waaweyn ee dhinaca difaaca bay wala wadataa. Dayax gacmeed bay wada kiciyeen, diyaarado dagaal bay wada wadaan. Ar waxaa dhihi karaa yacni si arrin fariidnimo siyaasadeeda ayay samaysa. Militarigani waa run, waa lagu eedeynaya inaysan dalka matelin, waa lagu eedeynaya dhibaatooyin wadaan, inay reer Shariif ku soo celiyeen talada dalka. Waxaas waa lagu eedeynaya gudaha waddanka. Laakiin marka siyaasadda arrimaha dibadda la yidhaahdo, waa waddanka ku barmoosay 10-10 buu keenay, 10-10 waay. Arrintaasi waa arrin aad abaari karto oo xaqiiq. Sidaa laajligeed dowladda Bakistan haddaba sirdoonkooda waxay ka baqayaan in barifur lagu sameeyo dhinaca amniga ah, oo waddankooda haddii wax lagu yeelo wufuudda Maraykanka ama wufuudda Iiraan ka imaanaysa, labada haddii lagu yeelo waa waxyeelo aysan ka soo waaqsanaynin. Sidaa darteed waa inay sugaan amniga madaxda Maraykanka iyo mas-uuliyiinta kale ee ka imaanaya Iiraan, sababtoo ah waxay ilaashanayaan samcad, sharaf iyo sidoo kale magac. Inaad sharaf iyo magac iyo samcad ilaashatana waxay ku xidhan tahay qarannimadaas aad u ilaaliso. Taas ayaa xogaha ugu dambeeya la ogaaday ah. Dabeedna kumanaan iyo kumanaan askari oo ciidamada qalabka sida iyo kuwa dhar caddaa iyo kuwa kale sirdoonka ayaa waddo kasta la fadhiisiyey. Gaari kasta oo magaalada soo gelayana waxaa loola socdaa taaka taako. Sidoo kale waxaa loola socdaa qorshayaasha dadka oo dhan, dadkii la daba socday, ururada qaarkood oo lasoo markaasi dhexmari karo. Xilligan oo kale waa xilliyada ururada, xataa ururadan hadda yirahdo waa dagaalamaayo, qaar ay la baxeen inay jihaadiyin yihiin, mafia noqdeen qaarkood. Waanaad ogaataa lacag baa la siinayaa, waxay sameynayaan marba hadda waxay noqdeen qaar baa fadli ugu shuba noqday oo maxay tahay, lacag baa la siinaya, kadibna qorshayaal ayay fulinayaan oo dhinacna lacag bay ka heleen, dhinacna dee dadaalkii ay ku jireen kharbadaad ahaabay loo fududeeyey. Marka dowlado shisheeye xitaa qaarkood u shaqeeya. Hamoodin in mar walba dadka wax magaratada baa lagu harowsadaa, la yidhaha diin baa loo shaqeeya. Cidna diin uma shaqeyso, taa ogow. Dadka ayaa lagu harowsadaa. Waxyaalaha marka ISI ay yaamihii ugu dambeysay ka hortegaysay ayay ka mid ka tahay. Haddaba Hindiya halkee xanuunaysa? Maxay u rabtaa in ay Bakistan fashilanto? Hindiya maxay kaloo ay tallaabaa qaaday? Waxaa la ogaaday Hindiya tallaabooyinka ay qaaday waxaa ka mid ah inay Israa'iil saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay aad cadaadis u saaraysay si iyaguna ay cadaadis u saaraan Trump, wadahadaladani aysan u noqon kuwa ay qaataan. Warbaahinta Hindida ayaa ku fooganeed in ay weerar been abuura oo tribeera ay shaaciyaan. Telefishinadooda waaweyn wariyaashooda ayaa shubaya wadahadalladu way fashilmayaan, wadahadalladu ma soconayaan, Bakistan khiyaana ku jirta. Xataa waxaa la sameeyey barnaamijyo yaryar oo AI-ga lagu sameeyey ayaa la arkay oo ay dacayaad iyo riwaayado yaryar la sameynayo oo muujinaya in ra'iisul wasaaraha Bakistan uu intuu dhegta ugu sheegay hadal Donald Trump uu ku leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, uu leeyahay waxaad samaysaa, waxaad ku tirahdaa hubka nuclearka qaybtaad bacrimisay lagu soo wareejiya. Kadibna ayatullihii dalka Iiraan Mujtaba ayuu u tegayaa, yacni eeg waa narrative. Kadibna wuxuu ku dhahayaa anaa xoogaa ku siinaya nuclear, hadhowti intan iska dhiib, waxba dhib male, aan hawshan haynoo hagaagtay. Kadibna arrintaas inuu yeelayo ayuu ka soo qaadaya. Macnaha waxay leeyihiin waa Maraykan oo wada khiyaameynaya, waa dacayaadka adduunkuna waa narrative, waxa la isku dilaa dacayaadka Hindidu ay kaga hadhay waay. Tan kale waxa weeye waxay Hindidu la yaaban yihiin lana anfariirsan yihiin sida ay Bakistaaniyiintu u wada tahleen Shiinaha iyo Ruushka iyo Maraykanka, saddexdayna wada qanciyaan oo saddexdii quwadood ee adduunka is hayey saddexdiiba ay qanciyaan. Taa waxaa kaaga sii daran isgarab istaagga cad ee dowladda Sacuudiga ka timid oo 13 bilyan oo doolar ee dowladaha Qatar iyo dowladaha Sacuudigu muddo 2 asbuuca ay 5 milyan, 5 bilyan ay ka bixiyeen kadib markay kootaysay xukuumadda markaas Hindiga iyo Israa'iil ay gacanta ku hayaan Imaaraadka, iyo 8 bilyan oo koontada dalka Bakistan lagu shubay. Aqalka Elysee kulankii ka dhacayay u dhexeeyey wadamada reer galbeedka ayaa isagana lasoo afmeera. Hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa u eg inay dib isku abaabulayaan kadib markii ay u arkeen in xilligoodii lasoo gaadhay oo iyaguna ay wax kuun ka dhahaan ismarwaaga gacanka Hormuus ay soo gabagaboobay. Inkasta oo ay kala tageen wadamada reer galbeedka si guud, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uusan haba yaraatee doonaynin in wadamada reer galbeedka, gaar ahaan kuwan gaashaanfurta NATO, ay dib u yimaadaan.
Islamarkaana ay wax ku darsadaan. Wuxuu sheegay inaysan waxba ka rabin gaashaanbuurta NATO inay gacanka Hormuus dib u yimaadaan ama ay wax ku darsadaan. Wuxuu yidhi: "Haddeer ayay soo xambabooreen markaan dagaalkii dhammaynay ee aanu heshiis gaadhnay. Waxaanan u arkaa," ayuu yidhi, "arrintaasi mid aan loo baahnayn inuu waqtigeeda u dhacay." Donald Trump ayaa mar kale ku celiyey sida ay uga go'an tahay waddanka Maraykanka in uusan dib u aaminin gaashaanbuurta NATO. Trump ayaa laga soo sheegaya in uu ku celcelinayo in la sameynayo waxa uu ugu yeedhay dib u eegis xooggan dagaalka dabadii, ayuu yidhi, marka ay timaado hanaankii soo jireenka ahaa iyo muddo aad u badan oo isku huursaneyd NATO. Wuxuuna ka digay inay noqon karto go'aan ballaaran oo aan yarayn oo ku saabsan, buu yidhi, markaasi dib u eegis hufan oo la sameyn karo NATO. Markaa muxuu madaxweyne Donald Trump uu sameynayaa? Laba arrimood mid ayuu Donald Trump markaasi bikaacinaya ama uu shaacinaya in gaashaanbuurta NATO uu sameeyo: in Maraykanku iskaga baxo oo banaanka uga boodo, uu noqdo quwad madax bannaan, taasoo anigu aanan rajaynaynin, sababtoo ah marka la fiiriyo Maraykankuna uu arkay dagaalkii Iiraan, maadaama waxa darta uu ka cabanaya uu yahay noomayda hiilin, haddaydan noo hiilin oo hiilkiinina aan u baahnayn, hiilla-aantiinina aanu dareennay, sidee ayaan kaaga tegayaa? Waxaa ka horeysa horta marka horeysa aynu ka heshiino. Waxaa laga yaaba marka in taa uu tukale ku bedelo oo uu sheego in dib loo qoro axdiyada qaramada ka dhexeeya gaashaanbuurta NATO, tusaale ahaan qodobka shanaad in la bedelo. Anigu waa hilaadintayda, that's my assessment, sababtoo aanu markaan arko ima muuqato in cidu isbixi karto adduunka, ciduna in hadarta kala tegtegayso. Marka aniga my assessmentigaygu waa maxay iyo hilaadintayda? Aniga waxay ila tahay in qodobka shanaad la bedeli doono ama qodobka shanaad qodobka lagu dari doono. Waa maxay qodobka shanaad ee gaashaanbuurta NATO? Wuxuu dhigayaa haddii waddan ka mid a wadamada gaashaanbuurta NATO lasoo weeraro oo weerar lagu soo qaado, waxay la mid tahay in lasoo weeraray dhammaan wadamadii gaashaanbuurta NATO xubnaha ka ahaay oo dhan. Sidaa laajligeed gaashaanbuurta NATO waxaa waajib ku ah in ay si isku mid ah u difaacdo dalkaasi. Marka ereygaa lasoo weeraro baa loo socdaa, meesha loo socdaa waa ereygaa lasoo weeraro. Hadda waad garatay maane? Maxaa lagu bedelaya marka ereygaa lasoo weeraro? My opinion, aniga hilaadintayda waxa weeye ereygaas ama kaasaa la ballaarinaya ama erey kalaa lagu daraya. Waxaa la dhahayaa wadamada waa in ay isku kaashadaan marka ay wadan wadan kale ula dagaalamo. Arrintaas marka suurtagal mata, aad iyo aad bayse suurtagal u ahayn, aad bay u qalaalaanaysaa, laakiin muran badan bay keenaysaa. Ugu dambaynse laba maadumid bay noqonaysaa: in Maraykanka la sii daayo, hogaanka loo sii daayo, in wuxuun loo ititibiyo, sababtoo ah Donald Trump waxyaalaha uu doonaya waa taa. Waxyaalo kaloo ka adag baa jiraya, sida difaaca in kor loo qaado, lacag badan in la bixiyo. Meelaha uu Trump ka ciqaabaya nimankana waa halkaa. Ayagu ma rabaan wadamo badan oo Yuruba inay lacag badan ku bixiyaan arrinta difaaca, lacag aad u badan inay ku bixiyaan ma rabaan. Trumpna wuxuu leeyahay si aynu isugu soo dhowaano oo anagu lacagta badan aanu bixinayno gaashaanbuurta NATO aanu ku bixinayno, inaad saa yeeshaan. Si kastay noqotaba gaashaanbuurta NATO dhib bay ku jirtaa. Marka si kastaba hadalka muhiimadiisu waa halkaas. Ninkii loo yidhaahdo Axmed Sharac, hogaamiyaha markaasi kooxdii ku qabsatay waddanka Suuriya, ayaa markaasi waxa uu hadal uu ka jeediyey Anatolia Diplomacy Forum. Waxa uu u hambaliyey madaxweynaha dalka Maraykanka oo dagaalka ugu hambaliyey. Hadalka Axmed Sharac ayuu ku sheegay in uu doonayo inuu halkan uga hambaleeyo madaxweyne Donald Trump, uu sheegay dadaalada aadka u xoogan ee uu wado in dagaalada lagu joojiyo, dadaalada aadka u xoogan iyo sidoo kale dagaalka uu soo afjaray, isagoo sheegay in Suuriya ay goosatay inay qaadato tallaabo dhexdhexaada oo soo hadalka u dhigay. Marka laga hadlayo dhexdhexaadnimo, maxaa loo yaqaana? Dhexdhexaadnimo waxaa loo yaqaanaa marka aad tirahdo anigu dalkaygu lagama duuri karo, lama isticmaali karo, qolo ma taageerayo, qolo kuma jirno, intaa markaa tirahdo. Laakiin waxaa la xaqiijiyey in Iron Domeka Israa'iil uu duleedka magaalada Dimashq iyo duleedka Jabal Sheikh la dhoobay oo gudaha waddanka Suuriya laga difaacayay gantaalaha Israa'iil ku soo socda ee ka imanaya dhinaca Iiraan. Sida laajiga dhexdhexaadnimo maahayn dagaalka. Waa laga yaabaa inaysan waxba ka qaban karaynin, anuu saasaan aaminsanahay inuusan wax asagu ka qaban karaynin arrintaa, laakiinse Carabtu waxay leeyihin inagu waxba kama qaban karno. Hadduuse ka wado annagu kamaanaa hadlin oo dagaalka maanaan sida dee Imaaraadka iyo dee maanaan orordayn, taasi waa laga yaabaa inay saas uu isagu u jeedo. Si kastaba ha noqotee, Trump in uu hambalyeeyo oo iyadana uu yidhaahdo waan u hambali, ereyga hambalyo hambalyo isticmaalay, waxa weeye Trump in lagu hambalyeeyo runtii dagaalkan inuu joojiyey ama dadaalada. Wuxuu yidhi waxaan ku hambalyeynayaa buu inuu dadaalada dagaalka uu ku joojinayo socdo, kaasoo sheegay in waddankoodana uu saameeyey, Suuriyana uu saameeyey, gaar ahaan marka Lubnaan uu dagaalka soo gaaray, ayuu yidhi. Haddaba waxaa kaa ka daran inuu leeyahay waan ku hambalyeynaya dagaalka. Trump isagaa bilaabay. Maxaa lagu hambalyeeyaa? Waa hadduu joojiyana isagaa bilaabay, hadduu sii wadana isagaa wada.
Sidaa daraaddeed dee hambalyo uma baahnay, boorin baa la rabay inuu ku booriyo uu yidhaahdo, waxaan kugu boorinayaa in aad dagaalka la joojiyo oo lasii wado dadaalada dagaalka. Qof marna waa boorin, marna waa hambalyo. Hambalyadu waxa weeye qofku wax uu keenay oo isagu xal ahaan uu u keenay, isaguusan qayb dhibka ka aqan, amase wax uu gaadhay oo guul ah oo uu dadaalay oo guul isagu marka hore guul lahayd inuu gaadho, marka dambe guul noqotay. Marka dagaal aan bilaabay ayaan joojiyey laguma hambalyeeya karo, laakiin waxaa lagu boorin karaa. Laakiin sidaa laajligeed waxaa haddaba uu hadaladii laga xasuustay Axmed Al-Sharac waxaa ka mid ahaa in uu aad u ammaanay dadaalka la doonayay in hubka lagaga dhigo ururka Xisbillaahi, isagoo sheegay inay dowladda Suuriya ciidan usoo diri doonto maalinta la doonayay inay bilaabato hubka dhigista, ayuu yidhi, ururka Xisbillah. Waa sida warka laga soo xigtay markaasi aan loo sheegay. Waa tarbeelka wararka cala dhinaca darasada washana qiimaha badan ee dhinaca kalena madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo weliba markaasi hogaamiyaasha kala duwan ee dalka Bakistan ayaa khadka telefoonka iyaguna ku wada hadlay, sida wararku ay sheegayaan. Sida wararku ay xaqiijinayaan, madaxweynaha dalkaasi Mascuud Pezeshkian ayaan fadhiisan oo kala go'in ayaa layidhi telefoonada iyo khadadka dhinac iyo doomaraya. Wakaalada wararka IRNA ayaa sheegtay in Bakistaaniyiinta mar kale looga mahad celiyey dadaalkooda markaasi nafhurnimada ay ku doonayaan in la gaadho door wanaagsan oo wadahadalladu ay ku ilaadaan ama ay ku markaasi gabagaboobaan. Waxaa kaloo la sheegay in taliyaha ciidanka qalabka sida waddankaasi markii uu tegey dalka Iiraan uu guul aad u xoogan soo hooyey kadib markii uu keenay dhowr arrimood oo muhiima. Dhinaca kalena, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa sheegay in yoolashii ku aadanaa in ururka Xisbillaahi la hubka laga dhigo loo bedeli doono kuwo military, marka hore la doonaya laga dhigo in hadda loo bedeli doono kuwo diblomaasiyadeed, isagoo sheegay in weli ay tahay waxa ay doonayaan in saa la sameeyo. Israel Katz ayaa u sheegay warbaahinta Haaretz inay muhiim tahay in hubka laga dhigo, ayuu yidhi, ururka Xisbillaahi oo ku tilmaamay inay laf dhuun gashay ku noqdeen waddankooda, wuxuuna sheegay inay qori dhafoorka ay kaga hayaan Israa'iiliyiinta dhinaca waqooyi ku dhaqan buuri ee Israa'iil ku dhaqan, kuwaas aad uga cadhooday xabad joojinta oo leh weli Xisbillah baa dhib.